Waxaan hadalka siin doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, madaxda jaamacadaha, haweenka, madaxda kale, mas-uuliyiinta dowladda, marti sharafka, ganacsatada, culimada, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad aad iyo aada u qiimo badan. Waa munaasabad aynu kaga hadlayno barnaamijyada aasaasiga ah ee halbowlaha u ah bulshada reer Somaliland. Had iyo jeer nidaamyada dowligihii waxay ku socdaan marka mar walba la abuuro hal abuur cusub oo buddhig u ah waxyaalaha developmentalka ah ee dowladnimadu aasaaskeeda u ah. Sidaa la socotaan, xilligii doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi dowladda la dhisayey, qaabka structureka dowladda la sameynayey, ayaa wasaaradda howlaha guud waxaa lagu kordhiyey inay noqoto wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Halkaasay aasaasku ka socday in markaa la sameeyo qorshe guud oo loo bixiyey master plan oo magaalooyinka lagu fidiyo. Awal waxay ahaan jirtay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Markaasaa hindisaha iyo hal abuurka iyo siyaasadda dowladda iyo siyaasadda xisbiga dowladdu ay ka dhisan tahay intuba ay ahayd in laga bedelo qaabkii iyo nidaamkii loo maamuli jiray nidaamka dowladda oo inteesa badan ee gaar ahaan dhulka. Dabadeedna waata iminka maanta halkan phase-kiisii ugu horreeyey ama qeybtii ugu horreysay magaalooyinkii loo wareejiyey ama lagu sameeyey barnaamijka master planka maanta halkan lagu wareejinayo. Wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda joogay ee xilligaa loo magacaabay, Cabdirashiid Ducaale Qambi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markii ugu horreysay magaalada ugu horreeyey ee uu ku fulinayay Laascaanood bay ahayd. Wasiir Yuusuf Cali Koore iyo aniga iminka halkan ka joogno, wasiiradii markaa joogay, aad biyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa magaalada Laascaanood sida ay ugu diyaargarowday iyo sida ay u soo dhoweysay, maxaanku dhahdaye, barnaamijka fulinta master planka. Mudanayaal iyo marwooyin, sideedaba barnaamijka horumarinta aadanaha aasaas waxa u ah inuu barnaamij qorshaysan leeyahay. Magaalooyinkeenna arrimaha iminka halkan laga soo jeediyey, ilaa xilliyadii magaalooyinkeennu ay aasaasmeen oo aanay jirin barnaamijkan aynu iminka halkan maanta ku daafurayno ama aynu ku wareejinayno, kaasaa wuxuu keenay inaanay sidii magaalooyinkeennu aanay u qorshaysnayn. Caafimaad, arrimaha bulshada, ganacsiga, cayaaraha, maaweelada iyo maxaanku dhahdayey xagga cayaaraha ciyaalka iyo dhallinyaradu ay ku soo korayaan. Nolosha waxayna khasbaysaa markaa maanta inaynu ku tuntuunsanno marba inta tamarteenna ah magaalooyinkeenna inaynu dib ugu dabaallo xayndaabka horumarka magaalooyinka iyo nidaamyadooda sahlaya. Waayo, waxaad iminka arkaysaa magaalooyinka qaarkood inaanay maanta suuragal ahayn haddii dab ku dhaco inaan meel laga damiyo aanay lahayn. Wasiirka cusub wasaaradda, Cabdilaahi Abokor, wasaaradda injineerada qorshayaasha layaab kale halkan inoogu soo bandhigay ee dhallinyarada ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee horumar kale ee aqoonta leh.
Inay, maxaanku dhahdaa, maanta u soo sameeyeen. Waxa kale oo aynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa, sidii wasaaradda DG-gu uu sheegay, inaan maanta aynaan martiyaynin aqoon ajnabiya, aynu martiyayno aqoontii dhallinyaradeenna waxbaratay. Siyaasadda dowladda ayay ka mid tahay in la hirgeliyo lana dhiirigeliyo aqoon-yahanka dhallinyaradeenna ay jaamacadaheennu inoo soo saareen. Brofesor Saleebaan baa halkaa fadhiya iyo brofesorada kale ee jaamacaddaba aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay xagga maamulka dhulka mataane ka yihiin wasaaradda howlaha guud. Arrinta annakuna waxaan ballan qaadaynaa qorshayaasha la fuliyey sida loo soo qorsheeyey inay u fulaan. Barasaabada iyo meeyaradana waxaan farayaa in qorshahan la fuliyo oo sida uu u dhigan yahay loo fuliyo. Xukuumadda, cududda ciidamada nabadgelyada qaranku nooca ay yihiinba, maayarada haddaanay idinka idinku habsaamin, waxay ballan qaadayaan inay idinla fuliyeen qorshahan. Doraato oo aanu shirnay taliska ciidanka biliiska min heer saldhig ilaa iyo taliska guud, waxaanu xaqiijinnay oo ay soo bandhigeen in dhibaatadii dhulka haysatay fulinta laga rabay ciidanka biliiska ilaa iyo hadda in ay marinayaan in ay fuliyaan ilaa 70%. Waxaynu markaa u baahannahay degmooyinka waxaynu saari doonnaa oo aan diyaarin doonnaa, sidii meeyar Cabdikariin uu u sheegay, inta aan qorshaha la gaarin ayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka xaqiijinaynaa inay degmo waliba diyaariso kharashkii iyo miisaaniyaddii lacageed ee lagu fulin lahaa barnaamijka, maxaanku dhahdaye, master planka. Wasiir, way jiraysaa degmooyin ay heer wasaaradeed iyo madaxweynaha aynu la kaashanno ay suuragal suuro gelinayso oo keliya qorshaha, maxaanku dhahdaye, fulinta, laakiin degmooyinka kari karaya hadda ayaynu ka diyaarinaynaa mid walba qorshaheedii. Waanaan uga markhaati furaya meyarka magaalada Gabiley, goobjoog baan ahaa, wasiirka anagaa kharashkoodii ku wareejiyey. Degmo walba waxaynu doonaynaa inay sidaa iyaduna inay sidaa u diyaargarowdo. Meelaha qaarkood si baasi ayaa dadku sahashanaya. Waxaa maxaa ka mid ah waxyaalahan master planku uu sahlayo? Waxaa ka mid ah arrimaha nabadgelyada magaalooyinka ayuu master planku aasaas ka yahay. Isdhexyaalka iyo, maxaanku dhahday, magaalooyinka aan qorshaysnayn xagga nabadgelyada dadka, haddii dabkaco, haddii, maxaanku dhahdayey, duufaan yimaado, haddii roob yimaado, haddii daad yimaado, giddigeed khatar bay ku yihiin. Waxaa halkan Hargeysa ka dhacay roob da'ay magaalada, saddex nin oo gaadhi yaroo garandaa wata inuu daadkii la tegey, dabadeedna meeshii ay magaalada ka marayeen inaan ahayn meel gebigoodaba laga badbaadin karo. Dabadeedna daadkii siduu u socday buu meel sidaa gaadhigii ugu foorariyey. Halkiiba markii daadka dhammaaday meydkoodii laga soo qaaday. Waxaynu u baahan nahay oo lagama maarmaana oo aynu ku dhiiranaynaa oo meeyaradana aan amraynaa iyo badhasaabada, dadka shicibkaana waxaan u sheegayaa inay lagama maarmaan tahay in gacan lagu bixiyo, in la aqbalo in magaalooyinka nidaamka qorshaha magaalada loo dejiyo. Ayaynu magaalooyinka iyo dadkeenna aynuu sheegaynaa, waayo kuma noolaan karayno. Waxaynu iminka waxaynu leenahay ictiraaf baynu leenahay, adduunyadu hayna siisa, dee meel laynoogu yimaado aan samaysano oo aynu dee magaalooyinkeennii aynu nidaamino. Dadka shicibkaa taasaan wargelinayaa, taasaynu ka codsanaynaa.
Waxaynuna u samaynaynaa oo aynu leenahay, maadaama aynu maamulka iyo nidaamka u xil saarannahay, taasaynu doonaynaa inaynu dadkeennana ku kalifno. Qodobkii dhulboobka, nin baa dhul boobaya. Dhulka uu ninkaasi boobaya waa dhulkii dadka bini-aadmiga ahee qarankan Somaliland ku noolaa ay wada lahaayeen. Masiibooyinka iyo ayaandarooyinka jira waxaa ka mid a dadkii shicibka ahaa, ninkii dhulka boobaya buu qoryihii sitaayoo u hiilinaya. Waar ha u hiilina dhulka, adiguba barh baad leedahay. Dadka waxaynu leenahay aynu ka koro qabyaaladda ninka loogu hiilinayo, aynu ka koro. Ninko waxaad wax ku leedahay nin aan kaa lahayn ha u hiilinin. Sharciga aynu dabaqno. Waxaan ku soo uruurinayaa, wasaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu boogaadinaynaa wasaaradda barnaamijkan ay ka wada shaqeeyaan ee wasaaradda daakhiliga. Annaguna waanu idinkula shaqaynaynaa barnaamijkan, sidiisaynuu fulinaynaa. Wasiir, adiga iyo wasaaradduba aad iyo aad baa u mahadsantihin.